Inaan ku weydiiyo, dhowr jeer baan waxaan ku riyooday aniga oo libaax i ag marayo oo dadka ila joogana ay leeyihiin iska ilaali.
Haye, waxaa tiri dhowr jeer baan ku riyooday libaax la leeyahay.
Adigo at least 3 jeer haa. Anaanan u jeedin oo qof kaleeto fiirinaya, qof usii socda, qofkii aan usii socday baa wuxuu leeyahay libaax baa kugu soo socdee iska ilaali dhinaca midigaaga. Markaan fiirshana libaax yaroo tacbaan ah oo caato ah baa isoo agmaraya, wuxuu damacayaa inuu i ataagareeyo lugta ama bowdada agteeda. Markaasaan iska sikinayaa oo maaragtay si qof naxay camal oo kaleeto baan lugtiibaan kor u qaadayaa, wuu idhaafayaa, wax dhibaata ah oo kaleeto iima uu keensanayo. Haddana mar kaleeto waxaan ku riyooday libaax oo igu soo ordaya. Kaasu wuxuu ahaa libaax yara oo aad u qurux badan, laakiin maadaama uu libaax ahaa waan ka baqay yaa oo meel aan ku cararana ma aanan haysin. Waxay ahayd like meel meeshaan jooga waxay ahayd meel ma aragtay carada dhan waxay u ekayd libaaxa u ekayd desert camal oo kale, meel yacni qalalan, cawskii ay qalashay oo kaleeto, oo meel aan ku gabada aanan lahayn.
Haye.
Marka markaan soo kacay wax badan oo naxdina ma aanan dareeminin, waa iska cawdibilaystay, waa iska kacay. Laakiin waxay noqotay in ay igu soo laalaabato dhowr jeer. Markii ugu dambeysayna waxaan ku riyooday mas madow oo weyn oo i ciirsanaya.
Okay. Ma waxaa tahay inan mise qof dumaroo la qabo?
Maya, odaygayga wuu dhintay.
Allah yarxamo.
Laakiin hooyo caruur le baan ahay.
Ilaahay wax khayr lah kugu bedelo. Ilaahay wax khayr lah kugu bedelo. Adiga iyo ummadda kale islaamkaaba. Riyadani dhowr jeer bay kugu soo laabatay, laakiin wax hujuumays libaaxu kusoo weerarayo waxaa sheegatay uu ku taabtay mise waa uu kaa bajiyey, marna ma jirta?
Marka uu iga raali aho xoogaa si aan sharaxaadda iga khaldamin. Marka uu qofku ileeyahay iska ilaali libaax baa kugu soo socday, markaas jirkayga wuu taabtay, laakiin maadaama uusan ahayn libaax xoog leh, si yaroo daciifaba wax igu yidhaahda, laakiin ma uusan iqaniinin, wuu i dhaafay.
Cabsina maad dareemin?
Cabsi saas oo badan ma dareeminin, yacni libaax ahaantaas ma ahani, wax kale oo cabsiya aan dareemay ma lahayn. Xataa markaan soo kacay caadi baa ahaa, waa xasuustay inaan riyadaas ku riyooday, waa ka cawdi bilaystay. Salaadii subax bay ahayd, waa iska kacay, salaad waa soo weysaystay, salaadeedaa iska tukaday bas. Laakiin waxay ahayd riyo oo maaragtay markasta maskaxdeeda kusoo laalaabata.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. Walaasheenani riyadanina weydiisay, horta waxay tiri waxaa layga digayaa libaax. Digitaankaa looga digayaa waa cadow soo waajahaya weeyaan, cadow soo waajahaya weeyaan, ama cadow baa loo arkaa. Haddii aan ku arko marka hore aan ku fasiraadda libaaxan ku soo laabto, libaaxa waxaa lagu fasiraa kolba qofka Qaabka uu la dhaqmayo ayaa loogu fasiraa riyadaas, lagu fasiraa kolba qaabka uu kuu la dhaqmayo libaaxu ayaa lagu fasiraa. Mathalan, waxaad aragtay libaax baad aragtay meel fog ka aragtay iska sii socda oo aan ku cunaynin, kuna soo weeraraynin, dhibna kuu geysanaynin. Kaa culimmadu waxay ku fasiraan shucuur bil amaan, qofkaasi inuu dareemayo uu haysto amni, inuu haysto iyo aanu wax dhibaata aanu arkaynin, ama uu leeyahay qofkaasi ximaaya, yacnigii gaadh ilaalinaya oo libaaxa ka ilaalinaya inuu dareemayo. Masalan, sida nimankan dalka dalxiiska geeye ee baabuurta ku wada dadka dalxiisayaasha ka ilaaliya qoryaha sidoo kale, dee libaaxa kama baqdaan, waxay u og yihiin inuu libaaxu aan waxba yeelaynin oo ay rag la socdaan. Marka qofka hadduu ku riyoodo libaaxa waxba yeelaynin, waa qof ammaan haysta, ama waxa la dhahdaa waa qof la ixtiraamayo, ama waa qof shakhsiyadiisu ay qawi tahay baa la dhahdaa. Qof shakhsiyadiisu, dad qaar baa shakhsi ahaan daciifa oo habrada oo maaragtay liita, laakiin waa qof shakhsiyadiisu ay haybad leh oo kare oo awood leh weeyaan baa la dhahdaa. Ama waa qof ka adkaada maxay tolay cadowgiisa. Haddaba libaaxii baa kusoo weeraray. Libaaxu hadduu kusoo weeraro, waxaa loo yaqaanaa caduwun mutasallit, waa cadow lagugu salliday weeyaan, cadow lagugu salliday weeyaan. Aw amase sixir baa lagu fasiraa, ama waxaa lagu fasiraa xanuun. Waa cadow lagugu soo diray oo sixir ah ama xanuun ah. Okay, marka taadaa dambe intaanaanu ka tegin, aan taada waan usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan
Tan halka mid aan
Shiikha dhegeyso walaal, shiikha dhegeyso, shiikha dhegeyso.
halka midaan kaa ilaaway waxay ahayd riyooyinka noocaas markasta waxay ugu bataan markii aan badsho markaa xag Rabbi usii jeesto, aan maaragtay xirnaansho badan Ilaahay aan la sameeyo, yacni ama ay salaadahayga bataan ama ay maaragtay ducooyinkayga bataan, arkaadeyda bataan, muxuu ahaa sadaqooyinka aan baxsho, waxyaalaha marka aan maaragtay xag Rabbi aan focus ka saaro, markaas wey marka ay riyooyinkaas naxdinta leh ay igu bataan.
Haye. Okay, marka haddaynu halkaa usoo laabano riyada, waxaanu ku sheegi karnaa waa cadow mutarabisa oo mutasallita oo sixira baynu ku fasiraynaa, inantaa ku fasiraynaa, liannahu awood ma laha, waa daciifaya. Mar wuxuu noqonayaa bay tidhi, marna daciif buu noqonayaa oo markaa badsado dikriga. Marka waxaad u baahan tahay adigu inaad dikrigaaga laasintid, waana sidaan u arko waad ka adkaanaysaa insha Allahu tacaala. Waa duro weeyaan, dhib weeyaan, marka waa shaydaan weeyaan. Sida darteed waxaad u baahan tahay insha Allahu tacaala inaad sii wadid barnaamijka aad wadid. Haddii aan daba uga gudubno, ama qur-aan akhris hadday tahay iyo hadday tahay wixii kale aad isku cilaajinaysid, talooyinkii aan bixino kale aad samaysid. Haddaba waayahay, libaaxii baa dishay, libaax baynu ku jirnaa riyadiisiiye, ama libaaxii baa kaa cararay, taasina maxay noqonaysaa? Mathalan, haddii aad aragtid libaaxii oo aad dishay amaba kaa cararay, waa intisaarun cala alcaduwi, cadowgii baad ka adkaatay, waa qof cadowgii ka adkaaday bay ka dhigan tahay.
Ama wuxuu ka adkaaday calaa mushkila, mushkilad haysatay buu ka adkaaday, dhibaato haysatay ayuu ka takhalusay, ka adkaaday. Ama waxaa la yidhi wuxuu helayaa qofkaasi, Ilaahay wuxuu ka qaaday xanuun iyo mushkilad iyo wax kala haystay. Waa kartay. Waxaad kalood ku riyootay, hadduu qofku ku riyooday baa la yidhi libaaxii uu faras ka dhigtay, bil ka warrama baa la yidhi. Libaaxii uu faras ka dhigtay oo fuulayba, libaaxoo la fuulaa waxaa la yidhahdaa naylu sulta, waa qofka oo madaxtinimo noqda, madax noqda oo madax Ilaahay ka dhigayo weeyaan. Ama waxaa loo dhiibayaa xil.
Samda Ibraahim, muudgal, muudgal, sheekha dhegeyso, muudgal walaalo, muudgal. Samda Ibraahim, muud ha gasho.
Ha, qofka hadduu libaaxa fuulo wuxuu weeyaan waa qof madax noqonaya ama xil baa loo dhiibayaa oo ama maxay tolay in qofkaasi mas-uuliyad buu noqonayaa baa la yidhi. Waa gartay. Haddaba waxaa la yidhi, haddaba haddaad ku riyooto qofku libaaxa oo guri kugu soo galayna, waxaa lagu fasiraa waa khawf min asultaan, qofka ka baqdaa dowladda ama maxay tolay meesha uu degan yahay dowladda cidda maamusha uu ka baqda baa la yidhi. Ama libaaxa la dhaqdo, matalan qofku rabaayada maxaa lagu fasiraa baa la yidhi. Libaaxa ama ha ahaado gool ama ha ahaado aar ha ahaadee, hadduu yahay baa la yidhi ninkaasi libaax nin ah, insha Allahu reerka waxa uu dhalanaya walad ama ilmo daki ah oo qawi ah oo shakhsiyadiisu aad iyo aad u sarreyso insha Allahu tacaala. Haddii qofku shay ka mida libaaxa uu soo qaato ama uu helay laftiisa ama dhogortiisa ama wax ka mid ah, qofkaasna waxaa lagu fasiraa maal iyo sultanad baa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Waan ka baxayaa wax kale.
Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Ha dadaasho, ha dadaasho, ruqyadana ha ku dadaasho insha Allahu.
Allah ku barako.
Si gaarana Muxiidiin waa tala waynu siin doonaa insha Allah mar kale iyadana insha Allah haddii ay nala soo xidho.